Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii lixaad 2020-ka oo Isniina, waxaa runtii qabsoomay shir weyn oo wasaaraddu qorsheysay oo lagaga hadlayay markaa waxbarashada iyo saameynta ku yeeshay xanuunkan COVID-19 oo dunida o dhan farabaas ku haya. Runtii shirkaasu si aada u qurux badan buu u dhacay guud ahaan. Waxaa ka soo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, oo nagu soo booqday xarunta wasaaradda waxbarashadana. Aad iyo aad ugu mahadnaqayna siduu waxbarashada u danaynayo. Wasiiro kala duwan oo ku jira markaa wasiirka caafimaadka, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka teknolojiyadda iyo wasiirkii waxbarashada dee shirkan isagoo hogaaminayay, kana mida guddiga COVID-19-ka. Waxaa kaloo ka soo qayb galay agaasimayaal guud. Waxaa ka soo qayb galay maayarada dalka, oo maayarada markaa Laasacaanood, maayarka Berbera, maayarka Oodweyne, maayaro kaloo fara badan oo runtiigana ka soo qayb galay. Waxaa ka soo qayb galay shirkadaha isgaadhsiinta, waxaa ka soo qayb galay jaamacadaha dalka, waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda oo heer gobol iyo heer degmaba leh, agaasime waaxeedyo, guddoomiyaashii dhammaan. Guud ahaan shirka runtii ujeedadii laga lahaa waa laga gaadhay. Ujeedada ugu weynna runtii waxay ahayd in la darse markaa xaaladan COVID-19 ku saameynta dhaqaalo ku yeeshay bahdii waxbarashada, tacliintii saameynta ku yeeshay, iyo si looga gudbi karo markaa mustaqbalka iyo way forwardka sida waxbarashada la socodsiin lahaa. Talooyin bay wasaaraddu soo jeedisay, talooyinkii way ku raaceen markaa ka soo qaybgalayaashii, talooyin kalena way ku soo kordhiyeen. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa oo shirka qeyb ka ahaa isla markaana fikrada ku darsaday hay'adaha madaxa caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobey la shaqeeya wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo Midooda Yuruba. Shirkan wuxuu muujiyey markaa iyadoo wasaaraddu 3-dii bilood u dambeysayba culays fara badan ay saaraysay in waxbarashadu aanay kala goyn oo barnaamijka ka bara hawada uu socday, in wixii laga bartay barnaamijkaas iyo wixii laga sii kordhin karaba laga wada hadlo. Aad iyo aadna runtii wuxuu ahaa markaa shir qiimo leh. Shirkana wuxuu ku dhacay markaa habka teknolojiyadda teleconference-ka oo la isticmaalayay markaa nidaamka Zoomka, oo inaga caawisay wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, oona aad iyo aad ugu mahadnaqayno farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo runtii sida shirkaa noola abaabuleen.
Maanta oo taariikhdu ay ahayd 8-dii bishii lixaad, waxaa qabsoomay shirka fogaan kulan ama teleconference lagaga hadlayay waxbarashada Somaliland iyo xaaladda COVID-19-ka. Waxaana kulankaa ka soo qayb galay in ka badan 200 oo qof oo uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ahna guddoomiyaha guddiga COVID-19 ee Somaliland. Waxaa ka qayb galay oo kale dhammaan agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada iyo madax qaybeedyada. Waxaa kaloo ka qayb galay guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada. Markaas shir wuxuu ahaa loo dhan yahay oo dhammaan bahda waxbarashada oo dhami ay ka soo qayb gashay, oo maskax iyo cilmi wixii ay hayeen iyo waaya aragnimo halkaa la isku weydaarsaday. Horta sidaynu ognahay, bishii saddexaad maaragtay bilowgeedii ayuu xanuunkani ka dilaacay Somaliland. Dabeetana isagoo taa ka jawaabaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu sameeyey ama asaasay, magacaabay guddi la yidhaahdo guddiga ka hortagga iyo diyaargarowga xanuunka COVID-19, oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, islamarkaana ay xubno ka yihiin wasiirada caafimaadka, waxbarashada, warfaafinta, arrimaha diinta iyo maaliyadda. Guddigaasi go'aamo badan bay soo saareen oo lagaga hortegayo xanuunka, laakiin kuwa waxbarashada khuseeya halkan waxaa ka mid ahaa in la xidho dhammaan goobihii waxbarashada, taasoo lumisay 40% waktigii waxbarashada. Markii waayo 24 wiig baa ka go'ay, sagaal iyo waxaa ka go'ay 15 wiig baa ka go'ay 39-kii wiig ee jaamacadda la dhigan jiray iyo waxbarashada iyo iskuullada, taasoo lamida 40% ilaa iyo haaf 40% waktigii ay waxbaran jireen, ilaa iyo caruur aan half million ka yarayn marka lagu daro heerka barbaarinta hoose, dhexe, sare, jaamacad Waxbarashada dadban, malcaamadaha iyo wixii kale ee dee lagu barto farsamooyinka. Waxaa kale oo lumay dakhligii macallimiinta iyo shaqaalaha iyo dadka meelaha gaarkaa leh, inkastoo dowladdu ay siin jirtay macallimiinta iyadu mushaharka ay siin jirtay. Waxaa kaloo la cancel gareeyey dhammaan imtixaanadii marka laga reebo ardayda jaamacadaha ka qalinjabinaysa iyo kuwa secondary ka qalinjabinaya. Haddaba waxaa kaloo dhacay qorshihii u degsanaa waxbarashada horumarinteeda isna inuu dib u dhacay oo COVID-19 uu dib u dhigay. Shirka ujeedadiisuna waxay ahayd sidii loo dabooli lahaa waktigii ka lumay ardayda 15kii week ee fasaxa la geliyey ee sanad dugsiyeedka, isla markaana aanay u dhici lahayn sanadka dambe inuu wakti intaa leeg uu ka lumo. Ta kale waxay ahayd sidii loo yareyn lahaa, looga taxadiri lahaa in fasaxa badani uu ardayda ka kaxeeyo iskuulka oo ay looxtuuraan. Waxaa la isugu yimi oo kale sidii loo kabi lahaa dhaqaale daradii waxbarashada kasoo wajahday xidhnaanta iskuullada oo lagu qiyaasay 125 milyan oo dollar inay ka lumeen. Waxaa kaloo oo laga wada hadlayay sidii loo qiimeyn lahaa ardayda mar haddii la yidhi imtixaankii physicalka lama qaadi karo, laakiin waxaa halkan laga caddeeyey, wasaaraddu ka caddaysay, imtixaankii jaamacadaha oo kale cid kasta oo imtixaan online ku qaadaysaa inay online-ka ku qaadi karto, dabeetana ay wasaaradda usoo gudbiyaan. Laakiin imtixaanka la mamnuucay waa kan laysu imaanaya physicalka. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii loo fulin lahaa go'aankii iyo qorshihii waxbarashada ee sanadkan ee uu dib u dhigay. Waxaana la isku raacay aakhirkii in talooyinkii wasaaraddu soo jeedisay qaarkood iyo qaar ay ku dareen oo ay ugu muhiimsanaayeen in xanuunkani hadduu sidaa ku socdo in ardayda loo iibiyo tablets qoraxda ku shaqeeya tamarta caruurta, maxaan ku dhaha, tamarta qoraxda, oo ay ku duuban yihiin dhammaan casharada uu ardaygaasi u baahan yahay. Tusaale ahaan, fasalka koowaad ilaa ka 12aad ay ku duuban yihiin oo mid waliba uu ka eegto, aan wax kale lagu isticmaali karin. Laakiin lacag badan baa loo baahanaya taa. Haddii xanuunkani uu inaga yaraado, Ilahay inaga yareeyana, waynu de caadigii baa loogu soo noqon. Haddii kalena tabletska in la iibiyo, in fasalka la yareeyo, in ardaydu ay xidhaan afsaab iyo gacmogashi, weliba ay fiican tahay kuwa localkee la tolay ee marada ee la maydho, siday dhakhaatiirtu inoo sheegeen, uu ardayga subax walba intuu soo xidho, markuu guriga tagana uu maydhi karo gelinka dambe, haddana subax dambe uu soo xidhan karo. Taasina way ku jirtaa qorshaha, iyo in tabletska loo iibiyo iyo in online-na la isticmaalo. Saddexdaa arrimood baa ugu muhiimsanaa. Shirkadihiina waxay ballan qaadeen, shirkadaha isgaarsiintuna, inay ka qayb qaadanayaan inay internet sida u siin lahaayeen fiican oo bilaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.